Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadin wada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meela joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag o aad ka dhegaysataan mowjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterkiyo Facebook. Idaacadda Radio Hadhwanaag guud ahaan tadbaca waxay ka soo gaadhaysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacaddeedii la socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Idaacaddeena caawa 10 iyo 11-ka aynu hawada ku wada jiri doono, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay salaadii roob doonta ahayd oo maanta oo Axada lagu oogay dhammaan geyiga Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray waxa uu xilalkii hayeen kaga qaaday wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo isagoo hore uga aqbalay istiqaaladiisa casilaadiisa oo uu u gudbiyey, waxaana uu xilalkii hayeen sidoo kale uu ka qaaday wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale safiirkii Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. 8 istaan oo ay ka baxaan gaadiidka basaska ee ka shaqeeya degmooyinka Hargeysa qaarkood ayaa saaka gebi ahaanba waxay joojiyeen shaqa maalmeedka ay u qaban jireen bulshada, waxaana ay sheegeen in shaqadooda ay la wareegeen gaadiid yaryari.
Wararkan idinku hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn:
Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta su-aalo lagu weydiinayay madaxda amniga dalka ayaa ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada tan Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa ku waramaya in hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Daacish.
Waxyaabaha kale idaacaddeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaas oo idil, idaacaddeenna aynu ku furno dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan eedihii Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddeena caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mawjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintu soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka caweysulmaha haddiiba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi. Wararka iyo barnaamijyadan u baahina waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkanu ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine, waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine, hagaag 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 mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Western Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdi 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga gudubna qadarkaas xayeysiiska ah. Markan iyo haatanna waxaa idinku soo maqan barnaamijkii wacdiga diiniga ah. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jecelahay barnaamijkeennan maanta mawaanadeennan inaynu ku soo qaadanno sabirka iyo fadliga uu leeyahay. Marxalad kasta oo qofka bini aadanka uu ku jira uu sabir ku dhaafi karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu faray mu'miniinta wixii uu ambiyada faray. Allah subxaanahu wa tacaala baaqdheer isagoo u jeedinaya dadka mu'miniinta ah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaah ina allaha maca asaabiriin. Alla wuxuu le: istaciinuu bisabri wasalaah. Musiibo kastoo idinku timaada iyo shadaa'ida ku argagaxa, sabir iyo salaad ku argagaxa. Ina allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu macooda yahay qofka ku sabra dhibaatooyinka iyo cibaadada dhibteeda ee ka sabra macsiyada. Sidoo kale Ilaahay aayad qur'aan wuxuu yihi isagoo la hadlaya ummadda Nebi Maxamed, gaar ahaan faraya jihaadka lehna yaan laydinka sabir badin: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu waataquu allah lacalakum tuflixuun. Ilaahay iyo rasuul kuwa rumeeyey waxay rumayn u baahnaayow sabra oo la sabirtaba gaalada, waa qalbigiinana xidha, faranta jooga, wax iska celiya, Ilaahay ka baqa si aa u guulaysataan. Waxaad dareemaysaa marka labadaa aayadood markaynu soo qaadanno, midna waxa uu Ilaahay ku gebagabeeyey aa liibaantaan ee sidaa yeelo oo sabra, midna wastaciinuu bisabri wasala, Ilaahay baa bilcawni wana Ilaahay baa la jirayaba. Sidoo kale nebigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam isaga oo inoo soo bandhigaya axaadiidtaas aayadaha fasiraya, farta waaweyn wax inoogu dhigi, wuxuu yidhi: asalaatu nuur. Salaadu awalan waa nuurka qabriga, waa nuurka jidka siraad lagaga gudbayo, waa nuurka marka la tago meelaan qorax aanay jirin iyo dayaxtoona iftiinsanayso. Waa maalintay ku calcalayaan gaaladu, na suga aanu iftiinka idinka qaadane, lagu odhan doono xagga dambe ka eegta iftiin. Marka salaadii waa nuur. Calaamadda ummadda Nebi Maxamed maalinta qiyaamada waa weysada oo xubnaha laga weysaysto ayaa nuur noqonaya. Sidoo kale hadday dhacdaba naarta inuu galo qofku, inuu dee dembiye kale u galo, xubnaha weysadu way muuqanayaan. Sidaa awgeed ba wuxuu leeyahy nebigu sala allahu alayh wasalam: asalaatu nuur wasadaqatu burhaan wasabru diyaa waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Wuxuu leeyahy nebigu sala allahu alay waslam, sadaqaduna waa gaashaan, asaqa tudfacu lbala, waxbixintu masaa'ibtay ka hor tagtaa, waddooyinka Ilaahay khayrkaabaa kuugu furmaya.
Sabirkuna waa iftiin iimaankaaga iyo wejigaagaba ka muuqan doona. Qur'aanku waa xujo, aduu kuu doodaya ama uu kugu doodayaa, wuu bartay, wuu igu camal fashay, dadkuu baray, maasha Allah. Oo qofna inuu sidaasuu ugu doodayaa, qof kalena isaga laftiisibuu odhanayaa igumu camal falan. Haddaba nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu fasirayaa marka asabr diyaa uu leeyahay Ilaahay subxaan yuriidu cinda almeliki aljaliili waalmukhaadabu biqowlih fasbir kamaa sabara ululcasm. Nebigaa waxaa la faray sabir nebiyow sida ay u sabreen nebiyadii go'aanka lahaa, go'aan casmiga calooladayga muujiyey, sida Nebiyullaahi Ibraahim, sida Nebi Nuux, sida Nebiyullaahi Muuse, sida Nebi Ciise iyo nebigeena. Shantaasaa ulcasmi la yidhahdaa. Markaa raggaa ah ku siday u sabreen si lamida nebiyow u sabir baa layidhi. Markaa nebigu dee saabir buu ahaa, waa ti madheerta la saaray luquntiisa, waa taa wejigiisa sharaftale laga dhiijiyey, allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun. Innagaa layna leeyahay sabra oo sabirka laasima. Waxaad dareemaysaa qof kasta oo muslim inuu ogaado fadiilatu sabri min acdami alfadaa'il. Sabirka waa waxyaabaha waaweyn ee dheeraadka Ilaahay uu bixiyo. Wa mansilatu saabiriina cinda Allah ashrafu almanaasil. Goobaha iyo guryaha Ilaahay u diyaariyey jannada waxa ugu derajo sarreeya dadka saabiriinta ah. Acmaasha bini aadanku sameeyo sideedaba abaalmarintooda waa tiro min 10 ilaa 700, sidii camalkeenu u kala sarreeyo. Marka sabirka iyo soomka laga reebo labadaa, sabirka iyo soomkana nebiga Ilaahay xadiis qudsi wuxuu yidhi asawmu lii wa ana ajzii bih. Sabirkana Rabbi aayad qur'aana wuxuu yidhi wa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wax alla waxaa kale waa loo miisiye, laakiin waxaa loo dhammaystiraa xisaab la'aan baa saabiriinta loo oofinaya. Waxaad dareemaysaa marka qofka inoogu khayrka badan leh waa qofka Ilaahay uu siiyo lisaan daakira, carab Ilaahay xusuusan, wadaakiriina Allaha wadaakiraat, liiska, wa qalban shaakiran, qalbi shukriyaya waxaa Ilaahay nicmo iyo caafimaad ina siiyey xusuusan. Sida oo kale balaayadana ku sabraya, wa jasadan cala albalaa'i saabira. Ilaahay uu qofka awood u siiyo inuu ku sabro dhibta, ubadka, nafta, xoolaha, caafimaadka soo gaadhaysa. Haddaba waman sabira dafira wanaala maa lam tanahu alawaa'il. Wuxuu gaadhay qofka sabraa waxaanay gaadhin ummadihii kaa horreeyey oo dhami. Sidaa awgeed baa inama shujaacatu sabru saaca, saacad la sabro weeye geesinimadu, oo faranta lagu sugnaado amba kiis aad sugto sabirto dhici lahaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu ammaanayo muuminiinta, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa wa xiina albas ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Ilaahay wuxuu leeyahy muuminiinta dhabta amba addoomahayga qaaliga ah, waalmuufuuna bicahdihim idaa, waa kuwa ballanka oofinaya bini aadanka ay la galaan ama ballamada Ilaahay uu inagaga qaaday qur-aanka iyo sunnaha nebiga. Oo dee inaynu salaada tukanno, wax alla waxa aynu akrinayno aayad layna faraya waa ballamo alleh. Uufu bilcuquud waxa weeyaan waa ballan, waa ammaano. Salaada, zakada, soomku, ila yaa ku og aan alla ahayn, waa arrimo lagama maarmaana. Marka muuminiinta waa kuwa ballanka oofinaya markay ballamaan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa Abaaraha iyo xanuunada iyo shadaa'idana way ku sabraan. Waa kuwa iimaanku ka dhab yahay buu yihi Alla jala wacala, ulaika hum muttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanayaana waa kuwa. Sidaa haddaba waxaad dareemaysaa ahbatu naasi fi lbala ajmaluhum sabra. Ambiyada ayaa masaa'ibtooda ugu waaweyn tahay, sida awgeed bay ayay guusha ku gaadhaan. Inaganana lagama maarmaan tahay inaynu ku dayanno. Laqad sabra Nuuxun calaa qowmihi alfa sanatin ilaa 50 caama, 50 sannadood, 1050 la ayuu dacwadda fidinayay Nebiyullaahi Nuux. Waxay dooneen lagu sheegay, waxaa Nuux loogu bixiyeyba qayladii dacwada. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahim dab baa loogu ridayba. Nebiyullaahi Muuse cadaawadda ogadeen baa soo martay. Marka lagama maarmaan waxa ah qofku inuu sabir iyo dulqaad yeesho. Wamaa yabtali llaahu cabdahu bishayin liyudahira min adunuubi aw yucdim lahu ajra. Haddaba waxaad dareemaysaa mar kasta oo awlaadi kaa dhimanto, xoolo kaa khasarbaan, xanuuna jidhkaaga ay soo gaadhaan, waa in Ilaahay addoonkiisa dembiga uu kaga nadiifiyo iyo in ajrigaagu bato. Sida xadiis saxiixa ku sugan, qofka Alla khayr la doonayey ifkaa lagu dhibaa, laakiin qofkaa la dhibaya waa inuu sabraa. Haweeney baa nebiga u timiye, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, waan suuxaa, marada iga dhacda. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, inaan kuu duceeyo maradu inaanay kaa dhicin ood ku sabirta xanuunkagaasa dantaada ku jirtaa, mise waan kuu duceeya in Ilaahay kaa qaado? Waxay tihi: xanuunkaygaan iska qabee, laakiin waxaan codsanayaa inaan Ilaahay igu weydiisa inaanay maradu iga dhicin, dee markaa inaan miyir beelo, weligeedoo dambe mara kama dhicin baa leeyahy. Marka waxaad dareemaysaa dembigaagina in lagu dhaafayo, khayrkaagina uu weynaanayo, laakiin waa iyo qofkaasi waa ka sabraya, xamilaya. Weliba sabirku asabru cinda sadmati aluulaa, waa marka balaayadu kugu soo warkeedu kugu soo dhaceyo koowaad inaad sabirto. Haweeney baa ilmo ka dhintay, dabeedna iyadoo barooranaysay nebiga soo agmartay. Dabeedna nebigaa ku yidhi: iska sabir oo ajri Ilaahay ajri ka dalab iyo inuu bedel khayr qaba kaa siiyo. Balaayada igu dhacday kumay helina, iga tag bay ku tiri. In yar markay dhaaftay ayaa dad bay sii marta, masaa lagu yidhi: miyaad garanaysay ninka? May bay tidhi. Waxay ku yidhaahdeen wuxuu ahaa nebigii Ilaahay. Markaasay soo noqotay, tiri: rasuulki Ilaahay, waan sabraya. Dib wuxuu ku yidhi: sabirku waa laxdada koowaad, markaad soo baroor dhammaysata maaha. Waxaa xusid mudan, wamaa yucridu dahabu cala naari ilaa liyakuuna nadaaran. Maxaa dahabka dabka loo geliyaa marka la doonaya in qishka laga saaro? Soo inuu nuuro maha u saafiyoobo. Addoommadiisa Ilaahay xaalo kale ma daa'imiyo. Xanuun baa kugu imanaya, Allah baad ku waalanaysaa. Abaar baa imanaysa, Ilaahay xoolahaaga. Haddii caafimaad iyo barwaaqo iyo cuud laysugu kaa daro, Ilaahay xusuustiisa iyo dikrigiisa wuu yaraanayaa. Waxaa tusaale inoogu filan Fircoon, 400 sannadood oo ilaahnimo sheeganayey, maalin madax ma wareerin. Hadduu xanuunsan lahaa amba uu bukoon lahaa, waxaa dhici lahayd inuu Ilaahay xusuusto, inuu Ilaahay xusuustaa dhici lahayd. Laakiin markii laysugu qoofalay ayuu gaadhay inuu ilaahnimo sheegto. Marka dahabkaas waxaa loo shiilayaa iminka markaad shay qurux badan doonaysa in la sameeyo, ul, bakoorad, hangool, daab, dee waynaga dabka gelina, markaasuu meel walba ka toosaya. Awrka markaynu layliyayno wata la faro xidhee, dee saan u fadhiisa geed lagu xidho, markaad doonaysa inanka curad iyo ubada subagaba in la saaro. Marka waxaa soomka laynoogu waajibinaya, abaartu imanaysaa, xanuunadu, Rabbi baynu isku keen xidhayaan waxaani. Marka in la sabro oo dhibta lagu sabro waa arrin aada muhiim u ah. Ma jiro axad dhibi ay ku timi oo sabray, ilaa hadday dhacdo Wax badan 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 baa fududaanaya, wax fara badan ayaa fududaanaya. Wasayajcalullahu bacda cusri yusra. Marka sabir la'aantaadu, qayladaadu waxba ma kordhinayso, qadale waxba ka bedeli mayso, laakiin waxaa lagaaga turayaa inaanay kugu wada dhicin dhib iyo sabir la'aani. Kulliba qadda Ilaahay wuu fulayaa. Marka inaanay kugu wada dhicin caalimkii in hawshiisii uu gudan kari waayo. Balweyno darsigan darsiga xiga Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nafteenna ku dhaqo sabir iyo dikri. Balweyno darsiga darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi dhegeystayaal waxaynu ku dhan barnaamijkii wacdiga diiniga ah, waxayna la socodsiinayey Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay salaadii roobdoonta ahayd oo maanta oo xadal laga oogay dhammaan Somalilan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaada roobdoonta kala qayb galay boqolaal shacab oo ku tukaday masjid jaamaca magaalada Hargeysa, waxaanuu shacabka kula dardaarmay inay isku tashadaan, awoodda Eebbana ku kalsoonaadaan, ducadana badiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guud ahaanba shacabka Somalilan ugu baaqay inay gacmaha isku wada qabsaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loogu jiro sidii biyo loo gaadhsiin lahaa dadka ku abaaraysan dhammaan gobollada Somalilan. Ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu si qoto dheer u sharaxay hanaanka lagaga bixi karo abaaraha soo noqnoqday ee dhibaatada ku haya dalka iyo dunyadaba.
Waa ta koowaad ee waxaynu ficilka ka bilaabaynaa inaan isku kalsoonaano, Ilaahayna ku kalsoonaano, baryo bini aadmina aynaan isku hadlayn. Ilaahay wuxuu aniga barya, ana idin jawaabaye. Ilaahay muu odhanin bini aadmi barya, hay'ada barya, qola aydaan isku diin ahayn barya, idna fadhiya oo qayila oo sheekeeya. Ilaahay mu odhan. Ilaahay wuxuu yidhi shaqeeya oo i barya aanan caawiya. Abaara waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo isku kalsoonaana, xooggeenna iyo xoolaheenna isu geyna, sidaynu abaarta uga bixi karnaa ku dhaqaaqna. Waxaan leeyahay kow, waxaynu tallaabo inaynu biyaha qofka intuu qaban karo iyo dadkii meel wadageen intuu qaban karo iyo dowlad iyo baacmushtarba intaynu xoog ku qaban kara isugu geyno. Biyuha dooxa ee cararaya waxay ka bilaabmaan laagiyar iyo waddo taayir gaari uu maray iyo meel ay ka aroortay ama tu xoolaad bay ka bilaabmaan. Waxay maantay qof yalaa marka hore xidhi kara. Biyaha dhulka galay abaartay jebinayaan, dhul bay soo saarayaan. Meelaha waaweyna waa la isugu tegi karaayoo intii meel deganiba biyaha way xidhi kartaa ama biyo way raadin kartaa xoogooda. Ceelasha magacyaasha leh ee yuruunta ah ee kumaankunka sano jiray ee Wardheer leh ee Walwaal leh ee hebel leh ee Caynaba leh, bini aadmi baa qoday oo ina arooriyey inala mida oo waalidiinteedii horaa xoog baa laynaga biyaha biyo ku raadiyey. Dowladda iyo dadweynaha wixii xoolahaya iyo wixii aqoon haya iyo wixii caqli hayana waxaynu u baahan nahay inaynu xooggeena isu geyna, inaynu hara waaweyn oo biyaa qabanno. Dalkeenna biyo way kusii yaraanayaan, dadkiisuna wuu sii badanayaa, qorshe iyo hawl baa inoo taalla. Magaalooyinku way sii weynaanayaan, magaalo weliba biyalaada. Xoolaha inagaga baxa boodaha Hargeysa waraabiya boqolaalka boqolaalka ah ee taayir leh, ee bir la bedelo leh, ee shidaal leh, waxay inoo qaban lahayd dhaamo waaweyn oo ubadkeenna waayo inaguna aynu hayno haddii isu geyno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somalilan waxa uu bulshada ugu baaqay inay maalinta berri ah oo hore loogu aasteeyay inay noqoto maalinta qaran ee dhiraynta ay u diyaargaroobaan sidii uu qof waliba u beeri lahaa geed cusub si ay dhirtaasi wax uga taraan abaaraha soo noqnoqday, islamarkaasina dhuldaaqsimeedka xoolaha loogu qaybiyo qayb kayd noqoto oo wakhtiga abaaraha lagu baxsado iyo qayb la daaqsimeedo. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Walaalayaal, caqli baynu u baahannahay. Qofka madaxda ah ee hawsha laga sugayaa tilmaam buu leeyahay, dadkuna inay adeecaan wax ku qabsadaan buu leeyahay. Ee qofka madaxa ah hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay meeyar magaalo, hadduu yahay gobol, madaxweyne, waa inay tilmaan hagaagsan bixiyaan, dadkuna uu ku adeecayo wax lawada qabtaa. Haddii kale waxaas waxay noqonaysaa hadal iyo tuuraro wax la qaban maayo. Waxaanu leenahay xooggeena iyo caqligeena biyo waynu qabsan karnaaye aynu isugayno. Waa qodob. Qodobka labaad, Waxa weeye dhirtii waxay Soomaalidu tidhahdaa waan baahanahay looma baahna cuno. Markaad geedkii gubayso waxaad roobkii baad fogeynaysaa, zaracii baad halaynaysaa. Waa inu dhirta waa inaynu dhaqaalaynaa oo jaridda ka daynaa inagoo baahan Ilaahay arsaaqad kale uuna siin karaa. Waxaa kaloo ina waajiba geedkii abaartaa jabinaysa inaan waynu jaraynaa. Intaasoo qof baynu nahayeen dhir waynu beeri karaa. Waxaanu soo jeedinay berrito 15-ka Abril sanad walba inaynu dhirta beerro maalinta dhirtaanu ka dhigno geed midho iyo mid harba. Berrito waxaan ka codsanayaa Somaliland gobolladoo dhan inuu gobol walba 30,000 oo geed beero. Qof waliba hadduu ka badin karayo uu ka badiyo si aynu uga baxsano abaara. Qodobka saddexaad, dhulka Ilaahayna siyaynu u talayno xoolaynu ku noola. Xoolaha waxaynu u baahannahay inaynu dhulka u qaybinno oo meelna u kaydinno oo wax ugu beerno seer aynu ka dhigno oo jiilaalkii abaaraha ku baxsadaan, inta kalena aynu daaqanno. Waa tala xumo dhulkeennoo ballaaran inaynu xoolahaynu kala kaydin weynaa oo waxaa sagaaran ka biirsan beerihii aynu seerihii u diidno oo loo samayn waayo. Seerihii ugu dambeeyey dowladdu samaynaysay ee Burco laga sameeyey dad baa ku dhintay ku dagaalamay. Kii Hargeysay qool caday waa la dilo, xabad baa lagu riday. Wasiirka daakhiliga markaa warcaddo ahaa oo leeyahay kayd ma doonayno. Walaaleel caqli ma aha. Dhulka deegaanka badhna kaydsada inta deganay, badhna jiilaalka cuna. Dhulkaa aad kaydiseen haddii loo baahdo dad kalena waxba ka siin. Dhulka beeraha ah ee dadka badankooda beerahan, xeerka beeraha galbeedka banka Wajaalaha la raaco oo ah qofku markuu ka goosto wixiisa midhihii iyo qarankiiba waxaa soo haray xaaba waxaa loo daaya ummaddeena waa daaqo. Geela intiisa badan reer Hargeysa hore wuxuu ku baxsaa beeraha laga goostay wixii ku baxay. Beer waloo la midana saa iyo silaag laga dhigo oo si caqlila aynu u shaqayno. Waxaan leeyahay qodobada iyo kuwo kaleba haddaynu ku dhaqaaqno, ducada Allana ku darno, qalbi iyo niyadsana wax wada qabsaana samayno, abaaraha Ilaahayna wuu inoo naxariisan, inaguna waxbaynu qabanay. Walaalayaal, macquul ma aha Hargeysa oo milyan maraysa geed deeble oon la ogeyn biyaha ku jira oo inta soo saarto aynu qasabada hore samayso inta soconayaa garan mayno. Biyo badan waaynu qabannaa oo aynu xooggeenna ku tashanaa, xoog iyo xoolo. Hargeysa biyo way qabsan kartaa iyadoon cid u qayshan. Waxaanu anagu codsanaynaa haddaanu madaxdii nahay aynu isugu tagno, tilmaantaa aan qaadanno, aynu isku wadarsanno oo weliba mujtamaca Hargeysa degan ha hogaamiyo. Shaki baa laga qabaa dowladaha oo waxbay hadlayaan baa la israhdaa. Hargeysa inta isu tagto oy xoolaha ururiso oyta dowladdana ku darto oon dadkii aqoonta ahaana keenno, aynu muruqeenna iyo caqligeenna ku joojina biyanu ku qabsan. Hay-adahuna soo gaara waxbay noo tari mayso, waa dad inala mida oo inaan isku diidahayn.
Ugu dambeyn waxa uu bulshada Somaliland Eebbe uga baryay inuu abaaraha ka furto, cirka madar khayr qaba ka siiyo, isagoo shacabkana ugu baaqay inay iscafiyaan. Salaadii roob doontahayd ee subaxii saaka ahayd looga dareeray dhammaan Somaliland ayaa gelikii dambe waxaa gobolada Somaliland sida gobolka Sanaag, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, siiba magaalada Hargeysa ka curtay raxmaadkii Eebe. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, idaacadda caalamiga ee Hadhwanaag, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaanu kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatir Xasan Cawke.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Xariiro oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in duqeyn diyaaradeed maanta halkaasi ay ka dhacday. Duqeynta ayaa lala bartilmaamaysaday gaari nooca raaxada ah oo ay wateen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland Galan ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyntaas maanta ka dhacday gobolka Bari. Wasiirka waxa uu sheegay in halkaas lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya oo ku dhuumaalaysanayay buuraha Puntland. Hogaamiyaha la dilay magaciisa waxa uu ku sheegay Cabdixakiin Dhoqobeed iyo nin kale oo la socday. Wasiirku ma jirto faahfaahintaasi ka badan uu bixiyey, hayeeshe waxa uu sheegay in duqeyntaas lala bartilmaamaysaday saraakiishan ka tirsan kooxda Daacish. Ilaa iminka si dhaba looma oga diyaaradahaas duqeynta geystay iyo dalka laga leeyahay. Buuraha Puntland waxaa ku dhuumaalaysanaya kooxda Daacish, iyadoo Puntlandna ay wacad ku martay in buurahaas ay ka saari doonto kooxda Daacish. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Warbaahinta caalamiga Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara, waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara, adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West, taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 78, waa Mississauga, taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jifu. Jifu waa shirkadda internetka, waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo taleefankeedii oo wada socda. Keliyata qiimuhu waa 39.99. Waa Jifu unlimited high speed internet, waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adresku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jifu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jifu unlimited high speed internet.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nooga dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawaan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto.
Cashadaynu kulannaa eka roobka da'ayo awadalaadinaa tahay cindigayga geliye. Cashadaynu kulannaa eka roobka da'ayo awadalaadinaa tahay cindigayga geliye. Sida calanka keenaa caddaankiyo bulugale cidhifka isa saara. Sida calanka keenaa caddaankiyo bulugale cidhifka isa saara. Walee canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye. Walee canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo. Walee canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye. Walee canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo.
Caraabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato cadowad ku noqoto hawla aad ku curise. Caraabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato cadowaad ku noqoto hawla aad ku curise. Kalgacaylka ciidami cusleeyo ogsanow anayaanan ceebayn. Kalgacaylka ciidami cusleeyo ogsanow anayaanan ceebayn. Walaacid sigaygu calfiyo wadmooyin, walaacid sigaygu calfiyo wadmooyin kaalibaha macaashaqo. Walaacid sigaygu calfiyo wadmooyin, walaacid sigaygu calfiyo wadmooyin kaalibaha macaashaqo.
Sida coodankii bari ama ciiddi jaraare elbur ubax ku yaaliyo cagaarkii danoode. Sida coodankii bari ama ciiddi jaraare elbur ubax ku yaaliyo cagaarkii danoode. Cosobegeenahayun laga gooynin caarada carfigiisa leede.
Leede wale canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, wale canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo. Wale canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, wale canaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo.
Waata dhegeystayaal, taasina kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Wanaag stuudiya Hargeysa. Haddana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay salaadii roob doonta ahayd oo maanta oo Axada lagu oogay dhammaan geyga Somalilan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaada roobdoonta kala qayb galay boqolaal shacab oo uu kula tukaday masaajidka Masjidul Jaamaca ee magaalada Hargeysa, waxaana uu shacabka kula dardaarmay inay isku tashadaan, awoodda Eebena ku kalsoonaadaan, ducadana badiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guud ahaanba shacabka Somalilan ugu baaqay inay gacmaha iswada qabsadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha waqtiyada abaaraha, dadkana ay ugu gurman lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne uu soo saaray waxa uu xilalkii hayeen kaga qaaday wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan oo isagoo hore uga aqbalay istiqaaladiisa casilaadiisa oo uu u gudbiyey, waxaana uu xilalkii hayeen sidoo kale uu ka qaaday wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan iyo sidoo kale safiirkii Somalilan u fadhiyey dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somalilan ayaa sidoo kale wasiirada uu xilalka ka qaaday waxa uu buuxiyey boosaskoodii, waxaana uu u magacaabay Cumar Cali Cabdilaahi Bade wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Salaan Xasan Kayd Cabdilaahi safiirka Somalilan u fadhiyi doona dalka Itoobiya. 8 istaan oo ay ka baxaan gaadiidka basaska ee ka shaqeeya degmooyinka Hargeysa qaarkood ayaa saaka gebi ahaanba waxay joojiyeen shaqa maalmeedka ay u qaban jireen bulshada, waxaana ay sheegeen in shaqadooda ay la wareegeen gaadiid yaryari. Guddoomiyaha basaska ayaa sheegay in 3 cisho ay joojiyeen shaqadii ay hayeen ilaa intay xukuumaddu ka soo saarayso kala xadeyn muujinaysa gaadiid weliba halka ay ka shaqaynayaan.
Tagaasidii yareed baa meesha istaankii baabuurtii waaweyneed ka qaaday. Hadday dadweyne markaa iyagu ka doorteen baabuurtoodii u adeegaysay 10 20-ka sannadood, dee annagu kala xadeyn baanu dowladdii hoose ula cabanon ula tagnay. Ilaa alaa waxba naloogama qabanin. Meelaa naloo xadeeyey, meelii way diideen, way soo dhaafeen. Dee dowladdaanu tusaynaa inay wax ka qabato. Markaa muddo 3 cishaan anagu soo saarmayna basaanu leenay.
Maalmo dhexdaas isqabsi baa dhacay, dowladdu waxbay noo kala qortay, warqadana noo kala qoray, haddana wixii war dambaa ka daba yimi. Dowladda ayaa madaxa horta marka ku horreysa isu gelinaysa. Maanta wax soo qoreen, haddana beritan wax kale soo qorayaan. Bahalaa yarar waxay tiri halkiini ku noqda, halkiini ku noqda. Markay tiri dowladda haddana waxay ka soo daba hadal bay ka daba keentay, haddana rabashkaasaa yimi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in Somalilan ay ku soo badanayaan dhibta ay bulshadu ku hayso dhulku, waxaana uu fariin u diray shacabka, waxaana uu yidhi:
Dhulkaa masiibada inagu haya way yar tahay oo Ilaahay laga baqo oo dadka maaragtay waxaan isku dilaynaa weliba waa dhulkii naga dhexeeyey. Dhul ninku kitaabka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi dhulka Ilaahay baa leh. Wuxuu qofku leeyahay inta uu ka mulkiyo waa inta uu geliyey irfi geliyey ama uu qoday iyo inta meeshuu maaragtay aqal ka dhistay. Laakiinse xoogagii iyo buurihii naga dhexeeyey waa imtixaan nagu socda inaan isku dilno, inan yaa walaalkii isku dilaan oo inan iyo aabbii isku dilaan, nasiib darro weyn weeyaan. Taasaynu daawanaynaa inaguna dhammaanteena daawanaynaa. Ilaahay waxay si Ilaahay nagu naxariisto, Ilaahay raxmadiiska raxmaadka alle noo shubee. Horta aynu runta isku sheegno oo dulmigaa iska qabanno, dulmiga dhexdeena yaallo isdulmayno iska qabanno.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeystayaal idinka imanaya waxaa idii hayay wariye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Waad mahadsantahay Maxamed Aadan Ismaaciil.
Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta su'aalo lagu weydiinayay madaxda amniga dalka ayaa ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada tan Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa albaabada u xirnaayeen, waxaana dibadjoog ka ahaa saxaafadda madaxa bannaan. Kulanka waxaa su'aalo lagu weydiinaya taliyaha booliska Soomaaliya, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada asluubta iyo weliba kusimaha agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee NISA Fahad Yaasiin. Xildhibaanada ayaa weydiiyey su'aalo kulkulul oo ku aadan ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo berihii ugu dambeysay sii xumaanayay. Taliyayaasha ayaa ka jawaabayay su'aalaha ay weydiiyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, mana jirin hay'ad warbaahineed oo madax bannaan oo goobjoog ka ahayd kulankii baarlamaanka maanta. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u soo saaray amar ku aadan in warbaahinta madaxa bannaan aanay kasoo qaybgeli karin kulanka baarlamaanka ee maanta, iyadoo kulankii maanta uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa ku waramaya in hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Daacish ee Soomaaliya duqeyn lagu dilay. Cabdixakiin Dhoqob iyo ku-xigeenkiisii oo la socday ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday tuulada Xiriiro ee duleedka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland Cabdisamed Gallan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dilka sargaalkaasi sare ee ka tirsan kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa ku dhuumaaleysanaya qaar ka mida buuraha gobolka Bari ee Puntland. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qaybgalaya shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka, shirkaasoo lagaga hadlayay geedi socodka deyn cafiska ee dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen deeqbixiyaasha iyo weliba hay'ada caalami ah. Ka qaybgalayaasha ayaa isla qiray horumarka ay dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dib u habeynta hay'adaha nidaamka kobcinta dhaqaalaha, iyadoo Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii ilaa hadda looga baahnaa barnaamijka geedi socodka deyn cafiska ee hay'adaha lacagta adduunka ay korjoogtaysa, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wararka kale caalamkan idii haya waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha golaha milatariga ku-meel gaadhka ee Suudaan ayaa waxa uu wacad ku maray inuu xididada u siibi doono maamulkii hore 2 maalmoodun kadib markii uu dhacay afgembigii milatariga. Isagoo ka hadlayay telefishinka ayuu Jenaraal Cabdulfataax Cabdiraxmaan Burhaan ku dhawaaqay in dib loo qaabeyn doono hay'adaha qaranka iyo in lasoo afjaray bandowgii habeenka iyo in la sii dayn doono maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd. Dibadbaxayaasha ayaa soconaya walow xilkii laga tuuray madaxweynihii dalkaasi muddada dheer maamulayay Cumar Xasan Al Bashiir. Mudaharadayaasha ayaa waxay dalbanayaan in si dhaqsaa xukunka lagu wareejiyo dadka rayidka ah iyo inay sii joogi doonaan waddooyinka. Jenaraal Burhaan oo bedelay hogaamiyihii afgembiga Jimcaha ku qabsaday ayaa sidoo kale waxa uu kala diray dhammaan dowlad goboleedyadii, wuxuuna codsaday in la dhowro xuquuqda aadanaha. Milatarigu wuxuu ilaalin doonaa nabadda, kala dambeynta iyo ammaanka guud ahaan Suudaan inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka, taasoo ugu badnaan qaadan doonta 2 sano ilaa inta laga qabanayo doorashooyinka xukunka rayidka lagu wareejinayo, ayaa uu yidhi. Isagoo adeegsanaya ereyo dejina ayaa uu Jenaraal Burhaan waxa uu mucaaradka ugu baaqay inay gacan ka siiyaan sidii dib u soo celinta noloshii caadiga ahayd, isagoo ballan qaaday inuu maxkamadayn doono kuwii dilay dibadbaxayaasha, wuxuuna wacad ku maray inuu musuq maasuqa la dagaalami doono. Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Aan dib idinku celiyo Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo caawa idaacadda xidhinteeda inagu sugan.
Aad buu dhegeystayaal u mahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan oo wararkii caalamka inala socodsiinayey. Radio Arwanaag stuudiyaha Hargeysa ayaad nagala socotaan. Haatanna kaalmihii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, Cabdirasaaq Qoodnuur Wakan.
Kulanti wacan, waa mar kale iyo xubinteennii ciyaaraha idaacadda caalamiga ee Radio Hadhwanaag. Aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya. Kooxda Manchester United ayaa go'aansatay in ciyaaryahanka Paul Pogba ay siiso door hogaamineed oo uu ku dareemo inuu muhiim u yahay kooxdaasi, kadib markii ay culays soo saartay kooxda Real Madrid oo si weyn u danaynaysa ciyaaryahankan. Pogba oo lala xidhiidhinayo inuu u wareegayo kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa waxa uu tababaraha Manchester United Solskjaer uu doonayaa inuu dib ugu soo celiyo mas'uuliyaddii kabtanimada ee uu ka xayuubiyey Jose Mourinho markii ay isku dhaceen qaybtii hore ee xilli ciyaareedkan.
United ayaa dadaal walba u sameynaysa sidii ay u xejisan lahayd xidigeedan labada gool u dhaliyey kulankii ugu dambeeyey ee Premier League, waxaana wargeyska Sunday Mirror uu ku warramay in wax walba oo dhaca aanay kooxda Manchester United diyaar u ahayn inay lumiso ciyaaryahankan. Kabtanka rasmiga ee kooxdaasi ee waqti xaadirkan Antonio Valencia oo dhaawac muddo dheer ah ku maqnaa ayaa la filayaa in dhammaadka xilli ciyaareedkan uu iskaga tago kooxda, halka ku-xigeenkiisa Ashley Young uu isaguna ku jiro dhammaadka cimrigiisa xirfadeed ee kubadda cagta. Marka ay labadan ciyaartoy ka baxaan garoonka Old Trafford, Pogba ayaa si buuxda u noqon doonaa kabtanka kooxda sida ay wararku sheegayaan, waxaana ku-xigeen u noqon doonaa goolhaya David De Gea iyo sidoo kale Chris Smalling. Tababare Solskjaer ayaa ku qanacsan in Pogba uu leeyahay habad hogaamineed. Isku aadka koobka kooxaha qaaradda Afrika oo sanadkan ka dhacaya dalka Masar ayaa si rasmiya loo shaaciyey. Masar oo martigelinaysa koobka qaramada qaaradda Afrika ee sanadka 2019-ka waxay ku hortegaysaa DR Congo, Uganda iyo Zimbabwe oo ay ku wada jiraan gruupka E. Xulka difaacanaya koobka ee Cameroon ayaa ku jira gruupka F, waxaana ay ku wada dheeli doonaan Ghana, Benin iyo sidoo kale Guinea Bissau. Tartanka qaramada qaaradda Afrika ayaa waxa uu bilaabmi doonaa 21-ka bisha Juun, waxa uuna dhammaan doonaa 19-ka bisha Julaay, taas oo ka dhigan in ciyaartooyga ka dhasha qaaradda Yurub aanay ka maqnaan doonin tartankan maadaama oo uu ku soo beegmay fasaxa. Tartanka oo ka dhici doona dalka Masar ayaa noqonaya midkii ugu weynaa, iyadoo ay ka qaybgelayaan 24 waddan, waana midkii ugu horreeyey ee la qabto xilliga xagaaga ee qaaradda Yurub, iyadoo markii hore la qaban jiray bilaha January iyo February. Tababaraha Morocco Herve Renard ayaa waxa uu doonayaa inuu koobka qaaradda Afrika uu markii saddexaad kula guulaysto xulkii saddexaad. Morocco waxa ay ku jirtaa gruupka D oo ay ku heeliyaan Ivory Coast, South Africa iyo sidoo kale Namibia. Ciyaarta koowaad ee tartanku waxay dhex mari doontaa Masar iyo Zimbabwe 21-ka bisha Juun, waxayna ka dhici doontaa garoonka ciyaaraha ee Qaahira. Laba xul oo ka mid ah saddexda xul ee tartankan ku cusub, Madagaskar iyo Burundi, ayaa waxay gruupka ku wajihi doonaan Nigeria iyo Guinea. Mauritania oo ah xulka kale ee tartanka ku cusub ayaa gruupka E waxaa ku heelinaya dalalka Tunisia, Mali iyo sidoo kale Angola. Senegal iyo Algeria waxay gruupka C soo wada galeen Kenya iyo Tanzania. Labada kooxood ee ugu sarreeya qayb kasta iyo afarta kooxood ee ugu wanaagsan kooxaha gala kaalinta saddexaad ayaa u soo gudbi doona ciyaaraha kala baxa ee wareegga xiga. Waxaa ilaa haatan socda tartamada kala duwan ee horyaalada qaaradda Yurub, waxaana ciyaaryahanadu tartan adag ugu jiraan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kabta dahabka ah ee uu qaaday ciyaartooyga ugu gooldhalinta badan la qaaradda Yurub. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa ciyaaryahan ayaa ilaa haatan ugu sarreeya, waxaana kaalinta koowaad ku jira ciyaaryahanka Leo Messi uu ciyaaro kooxda Barcelona, kaas oo leh 33 gool islamarkaana leh 66 dhibcood. Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda PSG ayaa isaguna leh 27 gool, waxaanu intaa ku helay 54 dhibcood. Ciyaaryahanka kooxda Sampdoria ee dalka Talyaaniga ee Fabio Quagliarella ayaa isaguna waxa uu leeyahay 21 gool iyo 42 dhibcood. Piatek oo u dheela kooxda AC Milan ayaa waxa uu leeyahay 21 gool iyo sidoo kale 42 dhibcood. Robert Lewandowski oo ka tirsan Bayern Munich ayaa isna waxa uu leeyahay 21 gool iyo 42 dhibcood. Dhinaca kale haddii aynu eegno horyaalada xiisaha badan leh ee qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu galay kulamadii 33aad ee ay kooxuhu yeeshaan. Natiijooyinka ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka xiisaha badan Ingiriiska haddii aynu soo qaadano, kooxda Tottenham waxay 4-0 ku garaacday kooxda Huddersfield Town. Fulham waxay 2-0 kaga tallaabsatay Everton. Southampton waxay 3-1 kaga badisay Wolves. Burnley waxay 2-0 ay ku garaacday Cardiff City, halka kooxda Bournemouthna ay 5-0 ku garaacday kooxda Brighton and Hove Albion. Manchester United waxay 2-1 dirqiga kaga tallaabsatay West Ham United. Sidoo kale kooxda Manchester City waxay 3-1 kaga tallaabsatay kooxda Crystal Palace. Dhinaca kale sarreynta haddii aynu eegno, kooxda Manchester City ayaa waxay leedahay 83 dhibcood, halka kooxda Liverpool oo haatan kulan la leh kooxda Chelsea-na ay marayso iyaduna 83 dhibcood marka loo xisaabiyo haddii ay barbara ku kala baxaan kooxda Chelsea. Kaalinta saddexaad waxaa fadhida Tottenham oo leh 67 dhibcood. Chelsea ayaa iyaduna waxay leedahay 67 dhibcood. Manchester United baa kaalinta shanaad fadhida oo leh 64 dhibcood, halka kooxda Arsenal oo ciyaari baaqi ay u tahay ay leedahay 63 dhibcood. Haddii aan eegno dhinaca horyaalka xiisaha badan ee Talyaaniga, Juventus waxay guuldarro kala kulantay kooxda Spal oo kaga tallaabsatay 2-1, halka Roma ay 1-0 ku garaacday Udinese. Milan waxay 1-0 kaga tallaabsatay kooxda Lazio.
Dhinaca kala sarreynta haddii aynu eegno horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A, waxaa hogaaminaysa kooxda Juventus oo leh 84 dhibcood. Napoli ayaa fadhida kaalinta labaad iyadoo leh 65 dhibcood. Inter ayaa kaalinta saddexaad fadhida oo leh 57 dhibcood, halka Milan oo fadhida kaalinta afraad ay leedahay 55 dhibcood, halka Roma oo kaalinta shanaad fadhidana ay leedahay 54 dhibcood. Haddii aynu eegno dhinaca horyaalka dalka Talyaaniga, kooxda Alaves waxaa 2-1 kaga tallaabsatay kooxda Espanyol. Barcelona waxay barbardhac 0-0 la gashay kooxda Huesca, halka Atletico Madrid ay 2-0 kaga tallaabsatay kooxda Celta. Sevillana ay 3-2 kaga badisay Real Betis. Dhinaca kala sarreynta, kooxda Barcelona ayaa weli hogaaminaysa horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, 74 dhibcood ayayna leedahay. Atletico Madrid baa ku jirta kaalinta labaad oo leh 65 dhibcood, halka Real Madrid ay leedahay 60 dhibcood. Sevilla oo kaalinta afraad fadhidaana ay leedahay 52 dhibcood. Intaas baynu kusoo koobaynaa xubinteena ciyaaraha idaacadda Raadiyo Hadhwanaag. Xubintan mid lamid intaan ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Good iyo dhammaanba howlwadanada idaacadda oo idinkaga tegaysaasi nabadgelyo.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Cabdisaaq Goodnuur oo soo jeedinayay barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Kastaraney koraskiyadaaday waxaad ka keentay kabusaydh miyaa? Kastaraney koraskiyadaaday waxaad ka keentay kabusaydh miyaa? Anigu kufkaamihi, anigu kufkaamihi adiga, anigu kufkaamihi, anigu kufkaamihi adiga. Weli kuma kala shubin mid sidaada karin laa ka daydayo magaalada, ka daydayo magaalada. Weli kuma kala shubin mid sidaada karin laa ka daydayo magaalada, ka daydayo magaalada.
Akohanine gafiyaan kolgaystay ha kordhinine aan iskaalmayne. Akohanine gafiyaan kolgaystay ha kordhinine aan iskaalmayne. Ka raali baanahaye anigu, ka raali baanahaye adiga, ka raali baanahaye anigu, ka raali baanahaye adiga. Ogow kaalin manga.
Ala soo gaaray gabagabada idaacadeena caawa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawkana. Wararka caalamka ayaynu ku sugnaayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.
Jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada.